Maalinta Axadda ee inagu soo fool leh oo soo socotaa, salaada casar, waxaa inoo furmi doona tartankii weynaa ee Qur'aanka qiraa'aadkiisa loogu tartamayay oo ka dhici jiray Sir Cali Muslim Club, oo ay noogu imaan jireen, maxay ahayd, ayay tartamayaasha dunida dacladeeda ka wada imanaya. Safarkan waxaa ku tartamaya dhowr 20 dowladood iyo dheeraad, ilaa iyo 22 dowladood oo soo dirsaday 33 tartame. Waxaa inoo imanaya culimmadii, maxay ahayd, ayay xukaamta ahaa oo iyaguna lix waddan ka imanaya, oo Lubnaan ka imanaya, oo Algeria ka imanaya, oo Qatar ka imanaya, oo Kuwait ka imanaya, oo Masar ka imanaya, oo Maraykanka ka imanaya, oo Sacuudiga ka imanaya. Intaaba waa inoo imanayaan. Waa dowrkii ama waktigii afaraad weeye oo ay dhacayso jaa-isadan. Sidaa daraaddeed, walaalada muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ka codsanaynaa rag iyo dumarba in ay nagala soo qayb galaan xafladda weyn oo qur'aaniga ah, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Madaxda waddankana waa nagala soo qaybgalaysaa, culimmada waaweyn oo waddanka waa Ilaahay baa weyn waa nagala soo qaybgalayaan, dadka macalimiinta iyo culimmada iyo quraada waa nagala soo qaybgalayaan. Markayaan loo kala harin, Qur'aanka hala qadariyo, qiimihiisa ha la siiyo, soo dheereeya, salaada casar xagga ha lagu soo tukado. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaystayaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.